RRU-doo kale weeyaano, ma aha niman shaadha cadu iska soo xidhee iyo maca hablaha kormeerka gala oo injineero wada hablaabaa ku jira oo saayadka iyo gobollada iyo degmooyinka u kala baxa. Marka horta mashaariicdaas aadka u ballaadhan ayaa dalka ka socotay dhinaca biyaha. Waxaa laga yaabaa inagu iminka intii rabshaduhu ka dhaceen Laascaanood, dad badan baa waxay filayeen in mashaariicda dowladdu istaagayaan oo waxyaabaha hoos u dhacayaan, laakiin sidaa la socotaan wax isbedelay ma jirto. Shaqadii sidii bay u socotaa, ceelashii waa socdaan, kuwa cusub baa la qodayaa, dhaamamkii waa socdaan, mashaariicdii kale dowladduna way socotaa. Marka taasuna kolley waa waxyaabo tilmaamaya Somaliland qaran ahaan inay dee gaadhay meel adag oo runtii lagu xisaabtami karo, oo dad badan oo markay meelaha ka hadlayaanoo oo weliba niman guddiyo la yidhi waxaa la yidhaahdaa 21 group oo dowladdii ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal hore iyo Farmaajo iyo ninkii yaraa indhaa buurburnaa ee Puntland madaxda ka ahaan jiray, Cabdiweli Gaas iyo niman noocaasi ku jiraan ayaa had iyo jeer markay hadlayaan iyo maaragtay dee Somaliland waxay ka dhigayeen sidii meel maaragtay dhibaato weyn soo gaadhay ama bulshada caalamka oo kale markay dee wareegayaan waxay abaabulayeen in Soomaaliya iyo Xamar iyo meelaha la yidhaahdo nimankaas waa Somalilandiide ha la ysugu tago, waa Soomaali diide ha la ysugu tago, oo ciidamo intaa laga ururiyo Baydhabo laga keeno, Xamar laga keeno, Kismaayo laga keeno, Somaliland ha lagu duulo. Sidii dhowr iyo sagaashankii, dhowr iyo siddeetankii dagaaladii iyo xasuuqyada dalka ka dhacay qaar la mida bay soo abaabulayeen, laakiin dee reer Xamarkiina waa diideen, reer Baydhabina waa diideen, dadkii oo dhamina waa diideen, way banjareenoo way u socon weyday. Somalilandna waa halkaan u socdaaye, horumarkeedii iyo mashaariicdeedii iyo shaqooyinkeedii may ciirin, sidii bay iyana u socdaan. Sidii baa shaqaaluhu 28-ka mushaharkii u qaataa, sidii bay mashaariicdu u socotaa. Marka taasuna kolley waa wasiir ku-xigeenka waxaan ku soo dhaweynayaa wasaaradda. Waxaan u sheegayaa wasaaraddu inay saa u ballaaran tahay. Waxaan u sheegayaa shaqaale active ahoo firfircoon inay joogaan, waxaa inay wakaaladaha oo dhamo iyaguna biyaha dadka gaadhsiiya inay joogaan. Iminka Shaabo wakaaladii Boorama inala joogta. Markaa kusoo dhawow, shaqo badan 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 oo aan ka yaqaafayno habeen iyo maalin baa kugu soo socoto. Soo dhan maysid wasiir ku-xigeen baa dee dalo maa wax lagu dire, habeen iyo maalin waad shaqayn doontaa haddii Alla ka dhigo. Tiimkana kole waa is wada baran doontaan. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.